Soconaysa macnaha waa mashruuc. Saddex arrimood mid gal: in Deeq Geesood mar walba qolku geeyo oo Deeq Geesood qolka wuxuu kaaga soo helo uu mataqaanaa oo Ilaahay kaaga qaado ummadda Soomaaliyeed uy ku siiso oo od qaadato. Ogowna, Soomaalidu haddii ay dhowr jeer kugu arkaan qolo kala duwan, waa tii tuugsanaysaa lagu dhahaa, waa lagu caayi doonaa. Kow. Labo, inaan fiise kuu xarayno oon qurbaha ku keenno si cunugaaga uu mataqaanaa uu u helo daweyn lacag la'aana. Saddex, inaan dhakhtar Jarmal ah iyo dhakhtarka cunugaaga isku xiro, ama dhakhtar Holodes iyo dhakhtar cunugaaga isku xiro, lacagtana aan Hormuud Telecom iyo Salaam Bangi iyo Dahabshiil aan ka qaado, oon ganacsatada rugta ganacsiga la hadlo, oon dhaho gabadha halkaa ku xayiran lacag intaasa ayaa laga rabaa, xooggeeda lacagta keena, oon dhowr oo 100,000 meelahaas doolar aan ka soo qaado, oon ku qoro 20 keen, Hormuud Foundation intaas keen, hebelow intaa keen, qurba joogta intaa keena, Bajiini iyo gurubkoodii wax sa asugu aruurino aan ku waxayno. Laakiin lacagta ay ka wada hadlaan labada dhakhtar, qiimaha koostiga, ama noo caddeeyaan in 400 lagugu xiran bardhay, sababtoo ah maskaxdeeda ma gelayso. Gabadhi waxay tiri dhakhtarkada keen. Ani waa baxay, dhakhtarkeen u tegey. Odayaashii rugta ganacsigaan la hadla, waa nool yihiin. Lacag 10,000 ay ii dhiibeen. Horta kow ay u salaameen. 10kii aan ka soo qaaday, $10,000 aan ka soo qaaday. Ayada ma oga, Deeqisad ma oga, guddiga ma oga. Anoo 10kii u haya ayaan gabadhii waayey. Aan balanin la xiriir, wax u qor, si kasta samey, ma leh. Deeqaan wax wuxuu yiri meel gobol ay aaday gabadho, waa gabadha buka isbitaalka cunugu u yiri, run waa isbitaalka u yiri. Yaa wuxuu iga dhaadhacsiyaa Deeqisad, wuxuu dhahay gabadhii gobol bay ku maqanta, waa imaan doontaa Isniinta. Waa suun Isniinta, waa weyne, Talaada waa weyne, Arbaco subaxdii Khamiista ayaan waxaan ugu tegey qolka keeda ah ayadoo saaran oo Deeq Korsa saaran yahay oo wariyaha Puntland ninkala saaran yahay. Waxaan weydiiyey maxaa meesha jira? Waxay leeyihiin guddiyaan samaynay. Aan qolkayga uga dhawaaqa, ani 10,000 u hayaa, $10,000 u hayaa oo gooni aan ka soo qaaday ganacsatada. Waxaan dhahay aan qolka isugu tagno ama qolka Deeq Geesood gey. Gabadhii qolka Deeq Geesood gey may maqale, way soo booday. Waxay tiri aniga qabiilkayga waxay ii dhaheen qolka Daahir Calasow ma tii kartid, inaan qolkaaga tagana ma rabo. Aniga qabiilkayga waxay dhaheen qolka Daahir Calasow ma tii kartid. Deeq baa kusoo booday, wuxuu ku yidhi may, waxaa la dhahay gabadhan qol mati, waxay tiri qolka inaan tagaa qolkayga aan ahayn ma rabo. Gabadha way bojisa hadalkii, anigu i duumaya recordingka screenka uu i duumaya waa haya. Waxaan weydiiyey haddana maxaa ka wadaa qolka Daahir Calasow tegi? Waxay tiri may, qol oo dhan qolka waa laygu caayay, waxaa lii qolay qubaanista qolay ka tuugsataa, qol oo dhan inaan taga ma rabo. Haa, ma saas ahay? Waayahan ku dhahay, waayahan ku dhahay, bal aan dhegeystay wata sheekadiina. Waxaa soo fuulay Ibraahim ma duushaa, ma duushaa, ma duushaayey, bal ii warnowrsay wax u jiraan. Way sheekaysteen. Wuxuu yidhi haddaba naga soo xira qolkan, qolkayga imow. Ma fahamta? Hawiyan wax looga baahnayn, diraan wax looga baahnayn, baashu waaba qabiil, qabiilnimo ayaa lacagta kugu aruurinaa. Waayahay tiri, qolka waa xirtay, waa lagu dumiyey qolka. Anoo ku jiro odayga dhammaa ee sadaqada qaabilsanaa ah ayaa qolka igu dumisay gabadha. Qolkii ma duushaa bay tagtay. $520 ma duushaa ku bilaaba sadaqa isaga uu bixiyey. $520 khayr Allaha ka siiyo ayuu sadaqada ku bilaaba isaga uu bixiyey. Wuxuu yiri maanta waa qabiil. Daahir Calasow inuu gabdhahiina la hadlo iyo inay digirta Hawiyaha u keenaanba looma baahna. Ma duushaa waa nool, waa ii duban yihin. Maanta waa qabiil buu yiri. Gabadh Daarooda wey, daaroodnimo ay taaganta. Markaasaa la iswaaca ka baydhay. Markaasay tiri odaga xunka ah, odaga xunka ahay tiri, yaa wax kuwiisaa u baahan bay tiri, yaase caawimaad uga baahan? Waa gabadhan intaasoo lacaga la aruuriyey. Anigana ma ima oga, tobanaan hayaa. Nimanka salaamaan la hadlay, waxaan ku yidhi odayaashii 10kiini kun fasax, meel kale ku sadaqaysta, lacagtiina refund u sameeyey. Ha, kiisku wuu caddaa waayey, odayaal lacagtiina qaata. Qolkii baa looga aruuriyey, looga aruuriyey, looga aruuriyey, looga aruuriyey. Lacag ku filanna waa loo aruuriyey, lacag ku filanna waa loo aruuriyey. Aha, Idaa jaa ajalahum laa yasqiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Wiilka saqiirka ah ee maskiinka ah geeridiisa baa timid, maalintiisa dhaafi mayo. Kul naf daa'iqatu lmowt, naf kasta mowdka way dhimanaysaa, aniga xataa waa dhimanaya, caawa miya, habeen miya, ma aqaano. Wiilkii waa ka dhintay. Iyadoo lacag kaasha haysata oo gabadhii soo bedeshay oo lifeka maalin kasta u shidan yahay oo xitaa markay cuntada karsanaysa furtada saa u taagaysa ayay soo gashaa, markaasay heesaha shataay ku ciyaartaa dhucdhucdhucdhuc. Qofkii hooyada la caawinaya weeye ee cunugeeda, qof hooyaa la caawinaya furtada ma taagto. Waa inay qanuuddo weeye, waa inay salaadaysto weeye, waa inay cunuga quraan saarto weeye, waa inay hooyanimada. Laakiin lacagtaa iskale, lacagta waxay leedahay waxyaaba kibiray leedahay lacagta. Ha ya gabadhii waxaa arkay gabadha meed ee anigoo nin oday ahoo caawinaya ah, waxaa arkay markaas meel soo galo, haddaan commentiga furo, candha weynii soo qorayso. Aha, intee habeena gabadha yarkaa adeerku ahay ee abtiga aan u ahay ee walaashayda ah ee gabadhiidoo kale ah ee hooyada Soomaaliyada, intee ayaan aniga ceeshka ha qabtay? Anigu imisaan caawinayey qof bas waqtigii aan ku lumanayay, imise habeen baan u soo jeeday qolba mar fuulay. Aha, miyay dhici kartaa in ay iigu soo qorta candha candha cantatabka ceesaanta ay iisoo qortani? Aha, ma in is dhici kartaa inay qolka Maxamuud Salaamta la geeyo aniga igu cayso qof maskiinka qofku caawiyey? May dhici kartaa dee? Ani ma aqaan. Marka calaa xaal gabadhii jib waxaa la geliyey qabyaalad ah oy Maxamuud Saleebaan geliyeen oo daaroodnimo ah baa la geliyey. Okay, Rabbi ha uga dhiga saqiir aakhiro, Rabbi Ilaahay saqiirka aakhiro ha uga dhiga cunugeeda, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo. Wiilka tiisii baa timid, maalintiisii yaa dhammaatay, wiilkii waa go'a, waa dhintay. Tacsi baa u taalee, ma haddana ma inay abaabushaan Asad Xaajiyo waa la jooga ay dhahaan Daarood? Gabadhu inta xaggee joogtay cunug wiilka ka dhintay? Wuxuu ka dhintay wiilki wuxuu joogay Deeqeysad. Waa kanaa soo galay Deeqeysad, waa kanaa markhaati. Ha, markhaati Deeqeysad waa kanaa. Haye, intee wiilkaad xago kaga dhintay, kaga xanuunsanaya? Malaysia. Oo Asad Xaajiyo iyo dadka caanka ahee jooga Malaysia maxay u caawin waayeen? Subscribe-ka kala laabtaa, followga kala laabtaa. Aha, what for that? Dadka ma idinka shaqaalada yihiin? Yaa ku qasbaya Asad Xaajiyo inuu qof sadaqa hadduu isaga maskaxdiisa ka maagin? Ma addoon ay Daaroodka leeyihiin baa iyo Maxamuud Salabaanka? Asad Xaajiyo isagaa u baahan wax caawiya, isaga jiisa maskiin ah, isagaaba lixiisa lixaad waaye, isagaa lagu riixaya gaari ha oo disable. So yaa ku qasbaya wiilka maskiinka? Ani qabiilkiisa ma aqaani, inuu Biimaal yaa umalaynaya, ma aqaan qolu yahay tolita ma ogaani. Yaa ku qasbaya qofka maskiinka ah inuu gabadhan caawiyo? Ma Ilaahay laga baqo? Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atalaa biqalbi saliim. Ilaahay maa ka baqdaan? Okay, su-aasha kaan idin weydiinaya waxaa Maxamuud Salabaanka wacaya Asad Xaaji u hanjabaya, aniga ma iga laabataan followga, subscribe-ka ma iga laabataan? Anaaba habeen kasta idin garbaashay, aniga waa igu samaynaysa followgii, subscribe-ka. Maxaad aniga inkaarada ku dhacday igu saaraysaa, naclatay ku dhacday? Anaanba u baahnayn, ma igala tagtaan? Anigu ku markaan arkay qof ka sheekaynayo hebel yaa xoola siin iyo hebel yaan lacagta gifti loo dirin iyo hebel followga ha lagala noqdo iyo hebel subscribe, wallahi bila waa la boodaa, waa la boodaa, laanu in Allaha yarsuqu masha Allah biqayri xisaab. Qofka risqigiisa adiga ma hayst, Ilaahay baa haya subxana wa tacaala. Qofku Ilaahay sharfa wuu sharfan yahay. Ha, qofka inaad hungurigiisa ku mashquusho, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu qof meelka heli lahaa iyo shaqis, waa nooc kamid a xaasidnimada. Qofka xaasidkana xaasid ayaa aflax, qofka xaasidkana ma liibaano. Qofka ay maskaxdiisa yartaa siinayso hebel giftiyaan loo dirin, hebel subscribe-ka ha lagala noqdo, hebel followga ha lagala noqdo, shaqadii Ilaahay haysaane, risqiga Ilaha bixiya, ma idinkaa bixisaan? Waxaa la yidhi qof baa, waxaa la yidhi ma baahdahan cidi u baahan boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Marka waa ducfinimo laba arrimoodba inaad samaysaan. Aha, laba arrimood inaad samaysaan Waa ducfinimo in qof irsaaqadiisa lagu hadlo oo qof la yidhahdo subscribe hala noqdo, yaan wax la siinin, yaan irsaaqad la siin. Thank you, Sharmaaki. Waa ducfinimo. Kow, gabar tacsi u taalla oo dhiban oo kusoo qabaa deeqisada kusoo qabanaya oo dhiban inaad ku wiirsataan oo aad arrinteeda qabiilaysaan markaa u tacsiyi lahaydeen, wax u diri lahaydena, waa ducfinimo kale. Okay, haddaba su-aal baan qabaa marka ha iga soo jawaaban aniga Daarood dhan ha iga soo jawaaban. Gabadha Warsangeli ee cunug ka saqiiray, ee cunug ka xanuunsanaa, saqiirka oo ka dhintay, inta aynu aniga Deeqiyasood iyo Maduushaa iyo Shiino Culey iyo weriyaha Puntland iyo Suldaan Xasan Daynab iyo Isaga Wareeg iyo inta aynu caawinayna iyo Darwiish Halgamay iyo intayna caawinayna daaqadaha u saarayn ee aan lacagta u aruurayna een lahayd soo caawiya, maxaad u caawin weyseen? Qol Daarood baan geynay, qol Hawiyaan geynay, qol Dir baan geynay, intaasoo qol baan ku aruurinay. Ya maxaad idinku u caawin weyseen markaad hadda asxaajoog haystaan? Gabadhu ma waxay ahayd gabar qol lagu soo xiray oon cidna ka warqabin? Wiilkan hadda qabyaaladu buuxisay dadku hanjabaya Soomaali gamer la leeyahay ee meelaha ku haya qabiil ma qabiil baa tahay, stupid qabiilistaha ugu weyn baa tahay Soomaalida, stupidka ugu weyn, qabiilistaha ugu xun ee ugu susan ee Marya Saleebaankan ugu liitay ee ina gumeedkaa baa tahay. Marka aynu caawinaynay aniga iyo Deeqiya Sood iyo oon habeenka dadka u tuugayo, aniga anoo heli karin inta iska qayilo inaan heese hegeysato markaan soo fadhiyo oo nin da'daas ku jira oon dhahay hala caawiyo, wax siiya, war wiilkii baa ka xanuunsan, war dhiigga kansarku ka qabaa aan leeyahay. Ya maxay Daaroodka hadda qaylinaya maxay xagee ku maqlaayeen? Maxay wax u sii waayeen? Okay, haddaba hadda Deeqaa soo qabanaya oo ii markhaati furaya, Maduushaa baa soo qabanaya, coodkii baan shidayna, laakiin waxaa idinka rabaa please, gabadha Majeerteen ee ilmaha ka maqan yihiin caawa tikidkeedii iyo lacagta looyarka iyo hoteelkeedii aan bixino. Waana mahadsantihiin. Intaas balanta wey, waxaa la socon doontaan wixii oo dhan inaan caawi. Ha